Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo magaalooyinka Dirir Dhabe iyo Mooyaale ku wareejinaya jabhadda Oromada. Afti la ogaaday in loo qaadaya xilligan magaalooyinkan, sababta ka dambeysa qorshaha uu ka leeyahay eena madaxweynaha Soomaali Galbeed iyo qaar ka mid a dadka deegaanadaasi ka soo jeeda oo si weyn arrintana kaga carooday. Xogihii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda, qaabka ay ku suurtageli karto ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo howlgal culus ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka socda, khasaaraha ka dhashay howlgalkan, wararkii ugu dambeeya xubnaha ka tirsan Shabaabka ee halkaasi lagu dilay iyo deegaano horle ay sheegeen markaan inay ku bartilmaameysanayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo booqanaya qaar ka mid a furimaha dagaalka, hadalla xasaasiyana u jeedin doona ciidamada militariga ee deegaanadaasi ku sugan. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Ayna ku bilownay madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa magaalooyinka Dirir Dhabe iyo Mooyaale waxaa la ogaaday inuu ku wareejinayo jabhadda Oromada, isagoo go'aan kama dambeysa ku gaaray in afti loo qaado markaasi magaalooyinkan cidda markaasi gacanta loo gelinayo. Inkastoo jabhadda Oromada muddooyinka lasoo dhaafay rajo weyn ay ka qabtay una hanqaltaagaysa magaalooyinkan ina gacanteeda ay soo galaan, haddana waxaa la ogaaday qorshahan Mustafa Cagjar inuu ku degdegay. Guud ahaanba dadka Soomaali Galbeed ee deegaanadaasi ku nool, gaar ahaan Dirir Dhabe iyo Mooyaale, ayaa si weyn kaga soo horjeestay, waxayna fariin u direen guddiyada kala duwan ee arrintan ku shaqada leh iyo sidoo kale dhinacyada loo xil saaray arrintan inay ka shaqeeyaan, maadaama jiraan dadaallo kala duwan oo la bixinayay muddooyinka lasoo dhaafay, kuwaas oo loogu talagalay in diiradda lagu saaro qorshaha socda iyo sidoo kale bixinta dadaalada dhinacyada kala duwan leh ee la taageerada loogu muujinayo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo u baahan markaan in laga fiirsado. Sidoo kalena isbeddelka qorshaha xilligan socda iyo go'aanada u qaata Mustafa Cagjar ay tahay mid u baahan in markaa laga hortago. Magaalooyinkan oo muddooyinka lasoo dhaafay ka taagnayaan xiisad xoogan oo ka dhalatay aan qorshaha Oromada iyo sidoo kale la wareegitaankooda ayaa ah mid markaasi mar kale sii xoogeysatay, waxaana Oromada ay sheegeen in magaalooyinkan ay si deg dega kula wareegi doonaan, maadaama iyagu gacan kuhayntooda ay doonayaan iyo maamulkoodaba inay la wareegaan. Maamulka Soomaali Galbeed ayaa markaasi la tilmaamaya xilligan qorshaha uu wada inuu yahay mid aan lagu qanci karin, taasi oo u baahan in laga fiirsado, islamarkaana deegaana dad Soomaaliyeed ay degan yihiin aysan macquul ahayn markaan ina gacanta loo geliya jabhaddan iyo dhinacyada kale, loogana shaqaynaya isbeddel dhaba iyo qorshihii looga hortagi laha arrintan. Golaha Danta Soomaalida ayaan dhanka kala cambaariyey warqadda uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar u qoray baarlamaanka Itoobiya uu ka codsanayay in afti markaasi loo qaado shacabka magaalooyinka Dirir Dhabe iyo Mooyaale si markaasi loo go'aamiyo in ay ka mid noqdaan deegaanka Oromada, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid markaan ay diidan yihiin dhammaanba dhinacyada kala duwan. Golaha Danta Soomaalida ayaa waxay sheegeen in markaasi magaalooyinkan ay yihiin kuwo muhiima, haddii Dirir Dhabe iyo Mooyaale markaasi lagu wareejiyo deegaanka Oromadana ay dhici karaan dagaalo qaraar, kuwaasi oo ka dhalan kara xasradda xilligan taagan. War-saxaafadeedka oo soo saaran golaha markaasi Danta Soomaalida ayaa si adag loogu cambaaraya tillaabada uu qaaday madaxweyne Mustafa Cagjar, taasi oo ku tilmaameen inay tahay mid lama filaana, ayna kaga fakarayaan horay inuu la imaan doono ninkan qorshe magaalooyinkan lagu badbaadin karayo, sidoo kalena deegaanka Oromada looga saari karo, dadka halkaasi ku noolna uu kaga shaqayn karo markaan in gacanta maamulkiisa ay kusii jiraan. Balse ninkan ayaa la ogaaday inuu dafiray dhammaanba dadkaasi iyo sidoo kale taageerada uu ka heli lahaa, isagoo baarlamaanka Itoobiya u diirsaday codsi ku aadan in aftida la qaado kadibna lagu wareejiyo deegaanka Oromada, maadaama Mooyaale iyo sidoo kale magaalada Dirdhabe ay ka taagnaayeen xiisado xoogan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, xog soo baxaysa ayaa tilmaamaysa in Mustafa Cagjar, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, si hoose uu kagala hadlay qorshihii magaalooyinkan uu ku fasixi lahaa, balse waxaa muuqata dhammaanba golayaasha kala duwan ee markaasi deegaanada Soomaali Galbeed ka soo jeeda inaysan isaga arrintan ku taageersanayn, taasi oo sii xoojin karta carada iyo cabsida laga qabo in go'aanadan ay noqdaan kuwo isbedelo kale keeni kara. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka la qaadanayo ayaana kuwa markaasi kaga sii dari kara xiisada taagan, waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay dejinayaan qorshe ballaaran ay ugu talagaleen awoodooda ugu badan inay isugu geeyaan, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasoo ay kaga fakarayaan dhammaystirka qorshayaashooda iyo ambaqaayida tillaabooyinka muhiimka ee loogu talagalay in lagu wajaho caqabada xilligan taagan, maadaama laga shaqaynaya xilligan in lala yimaado go'aano muhiima, kuwaas oo dhinacyadan ay si gaara markaasi diiradda ugu saarayaan, maadaama inta ugu badan dhinacyadan go'aanada ay wadaan iyo qorshayaasha ay u baahan yihiin inay ka shaqeeyaan ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa. War-saxaafadeedka ka soo baxay golahan ayaa sidoo kale digniinta loogu diray Mustafa Cagjar waxaa lagu tilmaamay.
Tilmaamay inay tahay mid u baahan ka fiirsasho tillaabada xilligan u qaaday, islamarkaana mar magaalada Dirirdhabe iyo Mooyaale aan lagu wareejin karin deegaanka Oromada, macquulna aysan ahayn xilligan in deegaana dad Soomaaliyeed ay markaasi ku sugan yihiin Oromo gacanta loo geliyo ama maamulkeeda ay qabtaan ay tahay waxaan loo dulqaadanaynin. Sababaha uu ku dooranayo Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale su'aal la geliyey, ayagoo sheegay in qorshahan haddii uu sii socdo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, dadka Soomaaliyeedna deegaankooda ay difaacanayaan. Ma cadda xilligan sababta ka dambeysa in maamulka Mustafa Cagjar uu arrintani ku dhiirado, sidoo kalena uu soo saaro qorshe iyo go'aan uu ku tilmaamay markan inuu diiradda ku saarayo dadaalada xooggan ee arrintani lagu bixinayo. Balse inta ugu badan dhinacyadan iyo qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee deegaanadan ka soo jeeda ayaa la aaminsan yahay inay ku cadaadinayaan asaga, maadaama Oromadu markaan garab weyn ay raadsanayso, sidoo kalena ay doonayaan inta ugu badan dhinacyadan inay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo arrintooda ay diiradda ku saarayaan. Golaha eena danta Soomaalida wuxuu cambaareynayaa hindisaha markaasi sharci darrada ah ee aftida lagu qaadaya Dirir Dhabe iyo Mooyaale ee deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay. Golaha danta Soomaalida waxa uu walaac weyn ka muujinaya hindisaha sharci darrada ah ee uu soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu qabanayo afti ku saabsan dhulka muranka uu ka taagan yahay ee Dirir Dhabe iyo Mooyaale. Tilaabadan ka tanaasulitaankeeda waa mid ay u baahan tahay in dadkan ay ka tashadaan, sida lagu xusay warqadda sir ah oo la faafiyey, waxayna markaasi ku xadgudbayaan madax banaanida xuquuqda iyo sidoo kale danaha dadka Soomaaliyeed, iyadoo khatar gelinaysa xasiloonida gobolka ayaa sidoo kale lagu sheegay. Golaha danta Soomaalida waxay caddaynayaan in madaxweynuhu uu awood uusan u lahayn in uu bilaabo tillaabo noocan oo kale ah oo kala qaybin karta bulshada gaar ahaan marka la eego xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta iyo khatarta ay leedahay in xiisaduhu ay sii xoogaysan karaan. Markan waxaan u aragnaa hindisahan mid siyaasadaysan oo lagu doonayo in markaasi lagu joojiyo awoodda, islamarkaana lagu wiiqo midnimada iyo sharafta deegaanka Soomaalida. Waxaanan kasoo horjeednaa mabda'a maamul wanaagga dimuqraadiyadda, waxayna halis ay ku tahay wada noolaashaha markaasi danaha mar nololeed ee bulshada Soomaalida iyo Oromada, kuwa oo dagaalo ay ka dhex dhici karaan, maadaama deegaanadan la isku haysto muddo badanna colaadooda ay soo jiitamaysay. Golahan waxay tilmaameen in dhowr mar ay ka hortageen qorsho dagaal oo dadka Soomaaliyeed ee magaalooyinka Domachnool ay markaasi la damacsanaayeen Oromada in deegaankooda ay ku qaadaan si magaalooyinkan ay u difaacdaan, balse Mustafa Cagjar ayaa la wariyey garabkooda inuu ka baxay, dowladda Itoobiyana uu markaasi ku raacay damac ay horey u waday, kaasi oo la xiriira in afti loo qaado magaalooyinkan. Balse xiisaddu waxay kasii dari kartaa haddii aftida la qaadi doona ay horseedo in Dirirdhabe iyo Mooyaale gacanta loo geliyo deegaanka Oromada, islamarkaana maamulkooda ay la wareegaan. Waxay sheegeen sidoo kale awoodda la doonaya dadkan in lagu muquuniyo in sharafta deegaanada Soomaalida ay hoos u dhigi karto, lagana soo horjeeda mabda' walba oo markaasi la xiriira arrimaha diblomaasiyadda, kuwaasi oo khilaafsan sharciyadii horey lagu heshiiyey, halisna u keeni kara nabadgelyada deegaanka, maadaama dhinacyada Oromada iyo sidoo kale Soomaalida ay dagaalo qaraar dhex mari karaan, horeyna loo ogaa dhibaatooyinka kala duwanaa ee arrintani laga dhaxlay. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale golaha danta Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku eedeeyeen inuusan isagu ka fakerin waxa deegaanadan ka dhici kara iyo dhibaatooyinka dagaal ee laga dhaxli kara dadaalada socda, keliyana laga fakarayo qorshe la doonayo in lagu soo gabangabaya xilligan magaalooyinkan sidii Oromada ay ugu wareegi lahaayeen. Waxayna tilmaameen inaysan marnaba ku qanacsanayn qorshe walba oo qeybo ka mid a dowlad deegaanka Oromada gacanta loogu gelinaya, taasi oo ah xaalad xun oo horsadi karta dhibaatooyin waaweyn oo kaga sii dari kara xiisadda xilligan tagan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka la qaadanayo ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, maadaama ay horsadi karaan dhibaatooyin kale oo waaweyn iyo isbeddelka xasarad adag oo xilligan ka dhalan karta dadaalada dhinacyadan ay dabada ka riixayaan, maadaama qorshayaasha ugu badan ee la doonayo in diiradda la saaro islamarkaana horsadi karta xaaladda gobolka isbedesho mid u baahan in laga shaqeeyo lagana fakara dhibaato walba arrintani ka dhalan karta. Golaha danta Soomaalida waxa uu sheegay in ay boorinayaan beesha caalamkan ay ugu baaqayaan in arrintan ay si dhow ula socdaan, ayadoo ay muhiim tahay in dhammaanba aan dhinacyada kala duwan ay markaasi door bidaan wadahadal diblomaasiyaed. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu ku dhiirinaya dadka Soomaaliyeed in ay mid ahaadaan, kala feejignaadaan, iskana difaacaan sidii xuquuqdooda markaasi loo duudsin lahaa, madax banaanidooda dhuleedna loogu soo xadgudbi lahaa. Xiisada dhuleed ee ka taagan Dirir Dhabe iyo Mooyaale ayaa mid soo taagneed dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, balse Oromada ayaa ilaa iyo hadda markaasi cabsi weyn muujinaysa aanan u bareeri karin dhulkan inay la wareegaan, waxayna cadaadis ay dabada ka riixayaan ay saarayaan Mustafa Cagjar iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, ayagoo ku qasbaya in afti la qaado, sidoo kalena deegaankan Oromada iyo Soomaalida lagu tartansiiyo. Waxaan ugu baaqaynaa Oromada in ay nabadda jeclaadaan, dadka kale ee Itoobiyana ay kala mid noqdaan dejinta xasradan. Beesha caalamka waa inay garab istaagtaa dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay cambaaraysaa hindisahan xaqdarrada ah. Annagoo wada jirna waxaan ka hortegi karnaa kala qaybinta markaasi dheeraadka ah iyo kala shaqaynta mustaqbalka nabadeed ee barwaaqada leh. Sidii deegaankan laga hirgeliya loo burburin lahaa mana ahan wax suurtagala xilligan, ayaa kusoo gabagabayeen hadalka ka soo baxay Golaha Danta Soomaalida, kuwaasi oo dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed muddooyinkii lasoo dhaafay arrimaha ka taagan ka hadlayay, baaqna u diray Madaxweyne Mustafa Cagjar, kaasi oo aan la ogeyn inuu ka laaban doono tillaabada uu qaaday. Gudahaan wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergara, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.